Hooyooyinka amba gabdhaha Soomaaliyeed aad ayay ugu wanaagsan yihiin ammaanada. Bal eeg qarniga aynu ku jirno iyo duruufta Soomaaliya ka jirta, hooyo Soomaaliyeed oo hanti maguurto ah oo dhul ah oo maanta lacag badan joogo loo dhiibay, qofkii u dhiibana la waayey, sanado badan kadib raadinayso leedahay waan baafinayaa ninkaasoo da' magaal hebel laguu sheegay, hadduu nool yahana ha iga soo doonto hantidiisii, haddoo dhintana ha ila soo xiriirin carruurtiisii, familkiisii. Waa wax weyn, Allahu akbar. Hooyada ayaa rabnaa inaan su-aalo weydiino. Sidaa daraaddeed dadka la raadinayo iyo ehelkooda ay ma qabiilka kasoo jeedaan hal mas-uuliyad ayaan saaraynaa oo aynay muuqaalka noo sheergareeyaan. Kusoo dhawaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolma la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adna waxaa taa la jiraa la joogaa caawiyaha kan keliya ee barnaamijyada noo sheergareeyo. Saaxiibka cusub, subscribe-taada muhiim inoo tahay, subscribe dheh haddaad noo ahayd, mahadsanid. Facebooka follow, meel kastoo aad joogtaan muuqaalka loo sheergareeyo waa qaybta keliya aad ka leedahay ajirka qaadashada shaqada socoto. Soo dhawo hooyo, marka hore magacaaga dhammaystiran, inaad ku sugan tahay.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Faadimo Cabdi Cali. Waxaan ku sugnahay gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey.
Maama Faadumo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay?
Waxaa iga maqan muddo dheer, waxaa iga maqan nin aan hanti u hayay baa iga maqan.
Magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Maxamed Faarax Haajir baa la yidhaahdaa, Maxamed Faarax Haajir.
Adiga magacaaga oo dhammaystiranna?
Faadimo Cabdi Cali Maxamed.
Ninka aad raadinayso Soomaali uu ka yahay qabiilkiisa?
Cawliyaan waaye.
Adigana?
Aniga Mareexaan baan.
Intee isku barateen marka hore ninkan aad hantida u hayso oo aad baadigoobayso?
Ninkan waxaan isku baranay dowladdii Soomaaliya u shaqayn jiray, howlaha guud buu u shaqayn jiray, darise baan ahayn, hanti wuu iiga tagta.
Waayahay, ma xaafadii aad isla degneedeen amba deegaankii aad ku barato goobta halkay ahayd?
Magaalada Garbaharey, qaas ahaan xaafadda Shabeel.
Sanadkee?
1987-dii.
1987-dii ayuu hanti kaaga tagtay. Yaa ka taqiinay familkiisa marka, sidoo aabihii oo kale amba walaalihii amba xaaskiisa, daday famil yihiin, caruurtiisa, qof aad taqiino familkiisa ma jirtaa?
Wax familkiisa ah oo la socday ma jiraan. Shaqaalo dowladeed oo lasoo bedelay howlaha guud ka shaqeeyo yuu ahaa, farsamo yaqaanna wuu ahaa. Muddo adigu 5 sano camal uu ka shaqaynaya caradan. Dhul buu ka jartay meel agteeda oo daris ah, guri yar oo cooshad ah oo mudul loo yaqaana uga dhisnaan jiray, daris baan ahayn. Marka muddo hadda 87-daas ilaa haddaa sidii u hayaa. Wuxuu nooga tagtay dhulkaas xilligii dagaalo sokeeye ay ka dhaceen oo la dhaho Absame, magacyay u bixiyaan dadkan Soomaalida, Absamay u bixiyeen, buu iiga tagta dhulkaas.
Magaciisa marka lanoogu celi.
Maxamed Faarax Haajir baa la yidhaha, Haajirka Haajir Aflow buu ku naanays dheeri, ku magac dheeri.
Waayahay, xilligaas aad sheegayso meeqa sano jir camal ayuu ahaa nin ahaan, da'diisa qiyaas?
Xilligaas ninkaas adigu 40 jir camal buu ahaa.
Haya.
Marka xilligii uu ka tagtay dad un deris ahaa oo fara badan oo asaga familkiisa ahaa oo isgaranayeen meel way ku sheegi waayeen. Mar dambe oo xeryahan qaxootiga aan weydiinay, waxayna dhaheen wax asagii oo waayeela u eg baa wuxuu joogaa Hargeele meel la yidhaaho.
Haya.
Marka qabiilkiisana waa Cawliyaan, ree Afgaab buu ka yahay, ree Warsame Gadiid buu ka yahay.
Wax kaloo intaa dheer oo xog aad ka hayso?
Wax kaloo xog ah oon ka hayno malahan. Waddankan waxaa nala joogo nimanka isla shaqayn jireen oo isku hawsha ay qaban jireen.
Haya.
Marka ninkaas war iyo wacaal waan ka weynay. Anigu WhatsAppka waan kugu ararki jiray, laakiin mar damba waxaa la yidhaha ninkaasaa dadka baafiyo.
Waa gartay.
Sidaas darteed baa mobilkaaga Xamar baa laiga soo diray, sidaasaan kugu raadinaya, ninkaasaa iga maqan.
Marka hantida aad u hayso waa dhul?
Waa dhul, haa, dhul waaye.
Cid kasta oo aqoonsan karto amba meel uun ku og amba xog uun ka haysa ninkaas, maxaa u sheegi lahayd amba ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa ninkaas wax alla wixii yaqaano inay nala soo xiriiriyaan. Lambarkanaga waa kan. Hadduu nool yahay, asagii uu nool yahay, nala soo xiriiriyaan oo wax garanayo. Hadduusan nooleyn, dad hadduu ka tegay, nalala soo xiriiriyaan ka codsanaynaa.
Waayahay. Dhulka aad u hayso ma sharciyadiisii wixii o dhan aad haysaa mise isagaa hayso sharciyada dhulka?
Wax sharci ah noomuusan dhiibin, wax sharci ah noomuusan dhiibin. Dagaaladaasaa meesha ka bilowday. Markii dagaaladii meesha ka bilowdeen yuu muxuu ahay ta dhowr qof oo anigu aan ku jiro yuu meesha keenay. Khaasatan anigaa deris lahaa, aniguu gacanta ii geliyey. Wuxuu yidhi dhulkaas geeri iyo nolol waa inaad ii haysaa.
Waayahay. Dadkiisii amba dadka ay isku qabiilka yihiin oo amba qaraabada dhow ay yihiin, waxaan ka codsanaynaa inay muuqaalkan markay arkaan jaalidaha gaarsiiyaan iyo qolalka ay leeyihiin, kulana soo xiriiraan. Wax kale oo tilmaamaha ninkaa uu lahaa oo aad noo sheegi karto?
Ninkaas wuxuu ahaa nin oo majaajilaysta ah. Xilligii riwaayadihii dawladda la dhigi jiray, riwaayadihii wax ka dhigi jiray. Iskuullada dawladdu wuxuu u samayn jiray kuraasta foomamka ah, guryuhu jiingada saari jiray iyo alwaaxda, cagaftuu wadi jiray. Nin farsamo yaqaan ahoo dhinac walbo wax u yaqaano u ahaa.
Waa gartay.
Marka dad badan oo yaqaanana halkan way joogaan, laakiin meel lagu sheegi kara ma jirto.
Isagii ayaa la la'yahaa un?
Haa, isagii baa lala-ya, haa.
Markii kugu dambeysay uu baxayay ma kuu sheegay halkuu qabanayo?
Waa un tagaan dhinacan Ethiopian aadi buu yiri.
Haya.
Wax dambe oo wacaal ah iyo wax dambe oo war ahoo ninkaas sheego in badan baan raadiyey. Xeryaha qaxootigaan tegey, Gaarisaan tegey, Nairobi baan tegey, meelo badan baan ka baafiyey. Hal gabar ahoo tiri adeer buu ii yahay baa ii tiri Hargeeluu ninkaas isagoo waayeel ah jooga.
Waxaa laga yaabaa inuu iska xanuunsan yahay ogaal ahaan iyo inuu ku waayey iyo inuu dhintay, intaba macquul wa.
Haa.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed ayaan garab weydiisanaynaa iyo inay muuqaalka noo sheergareeyaan. Adigana hooyo iimaan badanaa tahay, maadaama dhul laguu dhiibay oo hantiya maanta oo xaalad Soomaaliya ognahay aad dadkila ay ku raadinayso. Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, adaa mudan, Cabdicasiis.
Lambarkaaga halkaan ku qoraynaa, ma kanaan kugu qornaa muuqaalka?
Haa, kan uu saaran yahay ku qor.
Foojignow, mararka qaar waxaa kula soo xiriiraya dad badan oo tuugaa oo qaarkood ku dhihi doono carruurtiisaan nahay, qaarkood kale intay ka baxda kaas waaye, waa lagu dhibi doonaa. Dadka ma wada aha nadiif.
Waan ogahay waxaas oo dhan. Dhowr jeeroo hore oo aan Facebook ka hadlay baa waxaas la kulmay. Marka waa aad baan u fooljignay. Tilmaamo kale oo fara badan oo uu leeyahay baa jirto. Waxaas un baan weydiin doonaa wixii la soo hadlay, insha Allah.
Marka markaas iska taxadir. Mar walbo hanti la wareejinayana waxaa waaye hadda meel publica ka sheegtay, berina public inaad timaadid, sidoo kalena ay kula ogaadaan haddii maaragtay maamulka deegaanka kula ogaadana muhiim waaya.
Ha, maamulku way og yihiin, way nagu ogyihiin. Dhowr jeer baan dacwo ka maray, station baan ku galay, waa la igu xiray. Marka way og yihiin maamulka iyo dadka deriska oo dhan.
Adaa mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa inaad is heshaan adiga iyo ninkaa amba ciddii garanayso oo muuqaalkan uu gaaray intaba.
Adaa mudan, adigaa mudan. Insha Allah.
Haye, soo dhawo. Waa mahadsan tahay.
Hay.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaah noo rumee yoolka, riyada, rajada, hadafkaan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys misan, yowm alqiyaama jannada aan kulanno. Bye bye.